Rabaa in hal iyo laba ka yidhaahdo xiriggii lagula kacay Jenaraal Sheegow iyo beesha Jareerweynuhu guud ahaanba kacay, magaaladiina burus iyo baangad ka dhiga. Xaaladda Muqdisho maantay u malaysid Iraaq iyo Afghanistaan, xaalkoo faraha ka baxay, Villa Soomaaliya laisugu dhow yahay. Ciddii Hiraab aheedoo markay daandaansigii Jareer weligood moogta intay dadka juqeeyaan iyo Hawiyaa yidhaahdeen, adeer, Hawiye iyo Jareer dagaalka ma dhexeeye, adinkaa habeen madow dheelmanaya oo dad hurda weerara, horta Jareer iska celiya ama magaalada ka qaxa. Xogta sirdoonka xerigiisu waxa uu daarnaa sida warbaahinta laga yiri, afhayeenka warka akhriya waxa uu sheegay shuqul iskuma laha ninkaa. Horta aana qabiilaa loo soo xiray, filinkana Habar Gidiraa wadato, Abgaal iska hurdoon waxbaba ogeynoo jeeb Habargidir ku jirana waa lagu adeegtay. Waxaa iskugu tegay Jareer waa Habargidir iyo Abgaal. Barnaamijka Habargidiraa wadata, nashqadana Dhuusamareebaa lagu dejiyey. Qaabka ninkan loo soo qabanayo, maxkamaddu qaabka u xukumi doonto, qodobada lagu soo eedeeyo TV-ga laga akhri doono. Horta habeen weerarka habeen ka hora la diyaariyo. Horta wax markay dhacaan gadaala laga soo ogaadaa mogta. Waxaa la yidhi xilli Biyamaal iyo Habargidir ay ku dagaalamayeen Shabeellada Hoose, ninkaanu asoo ka dagaalamaya dhinaca Biyamaal wuxuu dilay dad Habargidira. Caddaynteeda haddaad rabto waxaad ka ogaa kartaa marka la soo qabtay, Habargidirtu waxay ku qaylinayeen wiilashayna cadaalada heli doonaan, shuuta, shuuta, shuuta. Fiiri, shuutaha dhanba waa nin meesha la geysto la yidhi ninaan soo qabsanaynaa sidan kuu soo qori doono nuugu xukun dadow naga dilay yey mogtahay gun eh. Haddaad dagaashaan Soomaaliya o dhan aad dagaashee, wax ma iloobaan ilaa qiyaamaha, cudurkii uqdaday la dhintaan. Dagaalkan marka dagaal Koonfur Galbeed oo dhan ku socda waa Jilac iyo Jareer, webigaa Shabeellada Hoosaa loo socdaa. Ninkan marka nin lagu aada ma ahan, Shabeellada Hoosena intuu ninkaanu nool yahay lama tigi karo. Nimankan marka maadaama uu hadda ka hor dadka lay nimankan uu Shabeellada Hoose ka soo eriyey, nashqadaa la isku darsaday, shuutaa lala heshiiyey, Xasan Sheikh iyo Abgaal oo dhanaa jeebka Habargidirta lagu shubtay. Habargidir waxay dhaheen, niman yahow, Jareerkan dadoo hadda ka hor naga dilay, shaarka dowladda inaan kusoo qabsanaan rabnaa, eed beena iyo taleefon la dafayna inaan kusoo eedaynaan rabnaa, shuutana sidaa annaga rabna inuu noo xukumaan rabnaa, 15 sano ama dil toogashaa, labadaas. Bal warkayga meel ku qoro, waanaad arki doontaa marka lasoo qabto. Warbaahinta iyo shacabka waxaan ku maran habaabi doonaa inuu gurigiisu ahay guriga tuugada wax soo dhacdaa ku hooyato. Si farsamaysanoo shaar dowladeedaha ninkan ku dilaynaa daduu horey nooga dilay. Maxaa kashifoo markhaati caddayna meesha lagu qabtaa? Waxaa laga leeyahay wiilashaynii cadaalada heli doona, shuute aanoo cadaalad fali doono. Fiiri, waa nin qabiil ahaan loo soo qabsaday oo laakiin shaar dowladeed lagu soo qabsaday. Waxaan rabaa marka guud ahaan Garaha, Tunnida, Biyamaalka, Jareerweynaha, wax alla waxa afka eelayda ku hadloo dhan ee mayga baarlamaanka dadka ugu codka badanaa tiine, dowladda xataa rida arrintan. Halka il oo Koonfur Galbeed waa ninkaanoo jooga. Waxaa layidhi Koonfur Galbeed Shabeellada Hoose lagama soo jari karo, balaayo madow waa ninkan, laguma aado. Waa inaan ninkan waraaq beena u qorno, tiirka toogashada geyno ama 15 sano lagu xukumaa. Labadaas aa Dhuusamareeb go'aanka ka soo baxda. Habargidirtii hadda ka hor dhimatayna loogu aaro. Habargidir wax ma iloobaan mogta. Haddaad 1900 iyo ebertii Cali Yuusuf markuu gumaysanayay qofkii laga dilay xataa ma iloobaan, halka Soomaalida kale wixii maanta laga dilay ay berri ilowdo. Ninkan marka sababta horta loo soo qabtay saasay ahayd, taleefon la dafay maaha, qaraxyadan jidkaanoo aqabad ku noqdo taa shalaan ka soo hadlay oo ilaa saddex qaraxoo Xamar loo soo waday iyo huubiye la tuuri rabay oo fashiliyey. Taas waa mahadkawaan leh. Midda ka weynoo qarsan oo duulaan Koonfur Galbeed oo dhan ah oo Jareer ka weyno waxay tahay in Shabeellada Hoose loo socda, ninkaana aqabad hubaysanoo ciidan haysto xilli kasta dagaal geli kara uu yahay. Waa aragteen marka inaa maalmaha Yaaqbur Weyne dagaalo laga wado Baraawe in dagaalkeedii lagu fashilmay. Kana marka fidnaha la yidhi meesha fadhiya kan marka waraaqa saarabna u qoranno. Abgaal horta waa dad iska fiican oo hadda Soomaali heshiis la noqon lahaa, laakiin dad ciilan oo Habargidir la yidhaha intay Abgaalka qabteen jeebka ku riteen waa lagu adeegtaaba. Abgaalku welina ma fahansano. Ha ahaatee marka labadooda adoonan kala riibin, ninkan Jareer qodobka ku eedeeyaan waxaa waaye hadda ka hor inuu dad Habargidira Shabeellada Hoose ku dilay xilli dagaalkii Habargidir iyo Biyomaal uu socdo. Waxaa la yidhi marka ninkan waddada loo soo mari karo keliya waxa waaye in qaab dowladeed iyo shaar dowladeed iyo maxkamad beenaho la sameey in loo soo maraa. Wixii oo dhan waxaa fashilay marka in ay kaamiro ayagu iskaga duubeen ayagoo leh wiilashayni waagii uu dilay aa cadaalad heli doona ayagoo dhahayo. Jareerow marka Inaad wada baaba'daan oo jareera jare jare la yidhaahna waa raganimo, inaad ninkaas soo daysataanna waa raganimo. Cid ida haysatana waa Habargidir iyo Abgaal. Ama iska celiya ama Soomaaliya uga guura. Soomaali kalaa idi haysan, Hiraab kalaa idi haysan, Hawiye kalaa idi haysan. Cidda idan haysato oo wiilal Shabeellada Hoose ku dhintay marka agaheeda ninkan ugu aaranayso oo madaxweynaha Soomaaliya iyo maxkamadda iyo taliyayaasha ciidanka ka soo dhammaysatay, horta waa Habargidir. Nashqadana Dhuusamareebaa lagu dejiyey. Xataa taliyaha booliiska war murtiyeedka oo akhri doona ninka marka lasoo qabto. Weerarka habeen ka hora Dhuusamareeb lagu diyaariyay. Waraaqda waa qornay, waxaa la dhihi doono, qodobada la cogsan doono, ina dad badan oo isla ayaga ciyaal xaafadoodkooda inta lacaga la siiyo, sheegoo aan dhibano u noo taleefon iga dafay la yidhahdo. Fiiri, tusaalan ku siina. Taleefon haddii aniga askarikayga dafo, askariga keena la dhihi karaa ama taleefonkan gadi karaa haddii ba jirto. Waxaas wax janan loo weeraro oo nin sarreeya guutaa loo weeraro oo jenaraal ciidan loo weeraro maba ahanba. Laakiin dadka Soomaalida waxay noqdeen dad warbaahin lacag lagu bixiyo ku aragtiya bes oo la jihey kara rumuud. Soomaalida rumuuday iska noqdeen. Fiiri, jenaraal dhan meeqa jenaraala Xamar hubaysana joogto, meeqa habeen kasta wax dishoo naag dhac oo xoogto. Waxaas qaab kalaa loo xalliyaa. Jananka hadduu eed lehay waraaqa loo qori karaa, gaashaandhiggaa laga wici karaa, laakiin ninkaa nin aana qabay loo raadsanaa waa jareerow. Marka madaxiina mayrax ku xirta. Waa ogtihiin ayagoo Muqdishoan laynaha yidhaahdaa hal saac madaxweynahooda ninkii u tartamay lagu soo qabtay. Adunkuna adunkoo shacaba oon hubaysnayn oon dowlad ahayn aad 18 saac la dagaalamayseen. Haddaad marka hubiyo rasaas gadataan, ka waran adunkoo nin ka badan ninkiinaha 18 la diriray, halka madaxweynahooda oo magaaladooda jeefa hal saac lagu soo qabtay? Jareer marka waxaa idiin sheegayaa, tan waa duulaan Jareer ka imaanaya Habargidir iyo Abgaal, ku wajahan dad Habargidir horay uga dhintay. Waxaan rabaa marka reer Koonfur Galbeedka kaleoo dhan ee jilac lahoo, jareer lahoo, Carab leh inay ogaadaan Sheegow inuu ahaa nin duulaan lagu yahay Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Hoose aqabad ku ahaa oo layska soo xiray. Mid midaa laydiin soo xirina haddaad tan ka aamustaan. Weliba Digilii Miriflaha inay kacaana la rabaa, ninkaanay ka dheedhiyaan oo baarlamaanka dhexdeeda weliba, maadaama ay guddoomiyaha baarlamaanka ayagu xitaa ay yihiin, la yidhaahdo mooshin ka dhana xukuumadda iyo dowladda iyo madaxweynaha. Gab galaas biyaa lama kala cabaya. Maxay tahay nina laga dilaan jenaraal ugu aaranayna? War dadkaanu madaxay dadka usoo duuba jiraan, laakiin madax duubkii markuu soco waa layidhi maxkamadani wiilka jooga qaraabana waraaqaan u qoraynaa, saas nuugu xukunaan dhehaynaa, kuwana waa u dirsanaynaa warmurtiyeedka saasuu akhriyaan dhehaynaa, kuwana idaacadda ka qayliya wiilashayniyaa cadaalad heli doonay dhahaan. Ma ahan marka qof layska weeraraye, waa qof aana qabiil loo weeraray iyo Shabeellada Hoose u socod. Waa meeshaan webigaana loo socdaa. Dadku waa ooman yihiin, dadku dad ooman waa. Waxaa idiin sheegaa marka weligooda intay dadka hurdo soo tuurayaan ay yidhahdeen, "Yaa noo Hawiyaa hey, yaa noo Hawiyaa hey." Hawiyihii weligiinba idin difaaci jiray inta wax soo hadlaysaan hadda saasuu idiin fiirsana. Haddii xataa walaha laydin kufsana laamiga dhexdeedana dan idinka lahayn. War annagu jareerna idinkuma tegayno, nogumana soo ceeldhaami kartaan. Taleefanada hanaga damina. Taleefankaas hadda si u soo wacaayeen dabka taleefankaasan daaqadda baabuurka ku riday. Habargidir iyo Abgaala dabka ka riday oo haweennimo ku tuugsanaya ina jareer laga celiyo. Jareer waxay xaq u leeyihin inay Muqdisho gubaan xataa. Waa laga gal daran yahay, waa laga gal daran yahay, waa dulmi cad. Sharafkooda inay difaacdaan xaqay u leeyihiin. Qaacayna ka yeersiyaan maanta. Waa idin salaamaya.